Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa mar kale iyo subax wanaagsan. Qodobo xiise leh ayaad barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan, waxaana kamid ah:
In ka badan 300,000 ayaa loo aruuriyey shan caruur ah oo waalidkood ay ku geeriyoodeen 4 bilood gudahood.
Taalo qadiimi ah ee madaxa eyga leh ayaa laga helay inta lagu guda jiray qodista wadada Romaanka.
Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka ayaa qayb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan.
Waxaa sidoo kale alaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawataan wararka UK.
Gabagabada barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa xubintii ciyaaraha oo aan ku eegi doono shalay waxaa si rasmi ah loo furay koobkii qaramada qaaradda Africa oo markii ugu horreysay ay wada ciyaareen Cameroon iyo sidoo kale Burkina Faso. FA Cupka oo kooxo waaweyn ay ka hareen iyo kooxo waaweyn oo guulo gaaray ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale wararka ugu muhiimsan ee ay qoreen warbaahinta ka faalloota arrimaha ciyaaraha.
Waa mar kale iyo Subax Wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin faahfaahinada ama warbixinada barnaamijka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Bilan Cabdulaahi Rooro ayaa inoo haysa.
Midowga Musharaxiinta oo Roob loogu baaqay dhaqangelinta heshiiska doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay golaha wadatashiga, iyagoo bogaadiyey tixgelinta la siiyey talooyinkii ay usoo jeediyeen ee ku aadanaa sixitaanka habraaca doorashooyinka. War-saxaafadeed kasoo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in goluhu uu adkeynayo in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaaday musharaxnimadiisa, ayna rajeynayaan in madaxda golaha wadatashiga qaran ay iswaafajiyaan habraaca iyo dhaqanka doorashada. Golahu wuxuu adkeynayaa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul ugu yihiin amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaaday musharaxnimadiisa. Golahu wuxuu soo dhaweynayaa ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan mas-uuliyadda xukuumadda ee amniga, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa ku booriyey in ra-iisul wasaaraha uu xil iska saaro dhaqangelinta habraacyada iyo korjoogeynta daahfurnaanta doorashada, furitaanka saaxada siyaasadda oo ay ugu horeyso xorriyadda mudaharaadka, kulamada, ololaha safarka iyo warbaahinta qaranka oo loo ogolaado musharaxiinta. Taliska ciidanka xoogga oo sheegay inay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa deegaan u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxay dagaal adag kula galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in howlgalka iyo ciidamada Gorgor ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ay ku dileen ku dhawaad 25 isugu jira saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ciidanka kumaandooska xoogga howlgal qorsheysan ku gaareen inta u dhexeysa deegaanada Tawakal iyo Bariire, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan kaasoo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war kasoo baxay saraakiisha ciidamada. Taliyaha ururka afraad ee guutada 17aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor, Dhame Nageeye, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidanka ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku urursanayaan inta u dhexeysa deegaanka Bariire iyo tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose oo shacab Soomaaliyeed u maleegayay dhagar. Taliyaha ayaa tilmaamay inay Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana ay ku dileen 25 xubnood iyo dhaawac intaasi kasii badan.
Isagoo xusay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo halkaasi dagaalo adag kula jira Al-Shabaab. Sargaal lagu dilay Garowe oo dad loo qabtay. Rag aan weli la aqoonsanaya waxaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ku dileen Cabdikaafi Cabdixafiid oo ahaa sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse oo ka hadlay dilkaasi ayaa dadweynaha ka codsaday in ciidanka ammaanka ay ka caawiyaan xogta kiiskan iyo ciddii dishaba. Waxaa la dilay Cabdikaafi Cabdixafiid oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee Garowe. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo, ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in ciidanka amniga ay kala qayb qaataan sidii xogta dambiilayaasha lagu heli lahaa, ayuu qoraal ku yiri duqa degmada Garowe. Ciidamada booliska magaalada Garowe ayaan si faahfaahsan uga hadlin dilka loo geystay sarkaal ka tirsan dowladda hoose ee Garowe, balse ay sheegeen inay baaritaano ku wadaan tuhmanayaal loo qabta dilka. Soomaaliya iyo Norway oo ka wada hadlay amniga iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya, Marwe Heidi Alburki Johnson, iyagoo ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo waxwada qabsiga u dhexeeya labada dal. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sare u qaadida iskaashiga wax ku oolka ah ee Soomaaliya iyo Norway ee dhinacyada amniga iyo xalinta khilaafaadka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa ugu mahadceliyay dowladda Norway taageeridda ay u fidiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya Marwe Heidi ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Norway ay diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Norway ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageero Soomaaliya, waxaana mashaariic kala duwan ay ka fuliyaan meelo kamid ah dalka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinac ka ah Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaanka Caddi Kabiir oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cadaad ee gobolka Galmudug. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab dagaal adag kula galay deegaanka Caddi Kabiir. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab dagaal adag kula galay deegaanka Caddi Kibir, waxaana dadka ku dhintay dagaalka ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ka mid yihiin taliyihii howlgalka ee qeybta 21aad Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Maxamed Cartan Gasaawe iyo taliyihii guutada 13aad ee qeybta 21aad Gaashaanle Dhexe Cali Cagaweyne iyo askar dad shacab ah. Dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Caddi Kibir ayaa Al-Shabaab la wareegeen deegaankaas, walow gurmad xoogan oo soo gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay si awood leh kula wareegeen deegaanka Caddi Kibir ee gobolka Galmudug. Weerarada Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa kordhayay bilihii lasoo dhaafay, waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, inkastoo ciidamada booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka ay iska difaaceen. Haddii aan intaasi kaga soo tallaabno wararkii ugu dambeeyay gudaha ee caalamka ka dhaca 24kii saac ee lasoo dhaafay, haatan waxaad kusoo dhawaataan wararka UK.
Boqortooyada Midoobey ee UK waxa ay soo warinaysaa 97 kale oo ay suuragal tahay in ay u dhinteen cudurka loo yaqaano coronavirus iyo sidoo kale 141,472 infekshanada cusub ee la xaqiijiyey. Arrintan ayaa waxay hoos ugu dhacday 5,000 maalin ka hor, inkasta oo tirada guud ee kiisaska ay hadda hoos u dhacday dhowr maalmood oo isku xigxiga. Tirooyinka ayaa caadi ahaan waxa ay ka hooseeyaan dhammaadka isbuuca iyo heerka caabuqa, waxa ayna u muuqataa in si aad ah ay kor ugu kacayaan deegaano badan oo maxalli ah oo ku yaala waqooyiga dalka England. Xitaa haddii tirooyinka kiisasku ay xasiliyaan dalka oo dhan, waxa ay sidaasi ay ku sameyn doonaan heerar aada u sarreeya, mana soo dhacayaan si deg dega, ayuu yiri brofesor statistics ka bartay oo la yidhaahdo Sir David, isagoo qiyaasaya infekshanada dhabta ah ee maalinkaa ay weli ku dhici karaan ku dhowaad 500,000. Kiisaska sare u kaca ee aan horey loo arag ee uu keenay nooca cusub ee Omicron ee magaalada London ayaa u muuqda mid gaabis ah, khubarada qaar ayaa soo jeediyey, laakiin suurtagalnimada dib u soo kabashada caasimadda ayaa laga cabsi qabaa in ay sababto dadka kusoo laabanaya dugsiyada iyo goobaha shaqada marka laga soo laabto fasaxyada. Dhinaca kale, heerarka caabuqa toddobaadlaha ah ayaa ka badan saddex labalaab qayb ka mid ah waqooyi galbeed iyo sidoo kale waqooyi bari ee dalka England marka loo eego falqayntii ugu dambeysay ee tirooyinka baaritaanka. Iyo Isniintii, in ka badan 1.2 milyan oo qof ayaa laga helay fayraska, hay-adda ammaanka caafimaadka UK ayaa sheegtay Xaddii, taas oo ka dhigan 6.6% korarka isbuucii hore.
Marka loo eego tirooyinka ugu dambeeyay isbitaalada ayaa sidoo kale waxaa la arkayay kororka baahida maalintii Khamiista, waxaana isbitaalka ku jiray 18,454 qof oo qaba cudurka loo yaqaano coronavirus, laga soo bilaabo 14,126 isbuuc ka hor habeenkii loo dabaaldegayay sanadka cusub. Wax ka yar 5% bukaanada ayaa u baahday hawo farsamo si ay ugu caawiso in ay neefsadaan. Waxaan ka aragno seexinta isbitaalka ayaa ah in joogitaanka isbitaalku ay u muuqdaan inay celcelis ahaan ay gaaban yihiin, taas oo ah war wanaagsan, ayuu yidhi Professor Mark. Wararka UK haddii intaasi aynu kaga gudubno, warbixinta ugu horeysa waxay noqonaysaa in ka badan $300,000 ayaa loo aruuriyey caruur gaaraysa shan caruura, kuwaas oo la sheegay in aabahood iyo sidoo kale hooyadood ay geeriyoodeen 4 bilood gudahood. Aabbaha ayaa ku dhintay, sida ay wararku sheegayaan, shil gaari xilli uu shaqo u socday habeenkii sanadka cusub ee 2022-ka. Sidoo kalena warbixinada waxa ay tibinayaan in hooyadoodna ay geeriyootay xilli ay foolanaysay. Haddaba baadariyo sidoo kale dadka xaafadda ka agdhawaa ayaa waxay sameeyeen GoFund. Waxaa loo aruuriyay lacag gaaraysa $300,000, waxaana la isweydiinayaa qaabka loo maamuli doono, iyadoo warbixinadu sidoo kale ay sheegayaan in caruurtaasi loo sameyn doono dad shaqaale ah oo cunadooda iyo sidoo kale xanaanadooda ka shaqeeya, iyo in loo iibiyo gawaari ay ku tagaan goobaha waxbarashada. In ka badan 300,000 ayaa ilaa hadda la aruuriyey si loo caawiyo shan caruur ah oo loowa ah oo waalidkooda ku waayay musiibo nasiib darro ah oo muddo bil gudahood ah ka dhacday, sida ay warinayso People. Aabbaha dhalay caruurtan oo lagu magacaabi jiray Basraka Karia oo 30 sano jir ahaa ayaa u dhintay shil baabuur xilli uu kusii socday shaqada habeenkii sanadka cusub, sida uu baadiriga qoyska ee layidhaahdo Egana Kiruhura u sheegay Des Moines Register. Maamulka ayaa baabuurka aabbaha dhintay ka helay meel biyo ah, waxaana goobtaasi ka dhacay duufaan jilaal ah xilligii uu shilka dhacayay. Kaariye waxa uu dhintay waxyar kadib markii samatabixiyaashu ay kasoo saareen gaarigiisa. Xaaska Kaariye oo layidhaahdo Zabaya Bigirimana ayaa u geeriyootay iyada oo foolanaysa 4 bilood ka hor. Lamaanaha dhintay ayaa ifka kaga tegay gabar yar oo ay dhaleen iyo afar wiil oo da-doodu lagu sheegay 2 sano jir, 6 sano jir, 8 sano jir iyo sidoo kale 10 sano jir. Mar weliba waa ay ooyi jireen iyagoo leh, "Hooyo waynu weynay, aabbo waan weynay." Kiruhura ayaa waxa uu yidhi sida musiibadani ay u saameysay caruurtan aad iyo aad bay ugu adag tahay caruurta, ayuu si raaciyey. Lamaanaha dhintay ayaa asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxayna u guureen Mareykanka 3 sano ka hor, Kiruhura ayaa u sheegay warbaahinta layidhaahdo Des Moines Register. Caruurtan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya awowgood, balse Kiruhura ayaa sheegtay in aysan awoodin in ay xanaaneeyaan caruurtooda, sidoo kalena kuma hadli karaan luqadda Ingiriiska. Warbaahinta Hu Taytin ayaa sidaasi sheegtay. Kadib dhimashadii Kaariya iyo sidoo kale Kiruhura, waxa uu sameeyey GoFundMe si uu gacan ugu geysto ururinta lacag uu ku daboolo qarashaadka aaska iyo sidoo kale taageeridda shanta caruurta ah ee ay lamaanahaasi ka tageen. Waxayna aruuriyeen lacag si ay ugu caawiyaan qarashaadka iyo waxyaabihii dheeriga ahaa ee loo baahnaa. Hase yeeshee caruurtan ayaa hadda lagu soo waramayaa inay gacanta ku hayaan lacag gaaraysa $300,000 oo ay soo aruuriyeen dadka caalamka ku nool si loogu tabaruco. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa qaabka loo maamuli doono caruurtan. Ku ilaali ducadaada. Tani waa mid lama filaan ah oo aad loogu naxo in ay labada waalidba ay ku waayaan sidan oo kale muddo gaaban. Wadaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caruurtan ay u baahan doonaan waxyaabo badan. Waxay sidoo kale u baahan doonaan baabuur maadaama ay aadi doonaan dugsiyada. Waxay sidoo kale u baahan yihiin inay wax cunaan, mana haystaan qof iyaga u shaqeeya. Lacagtan la aruuriyana qof u maamula ma haystaan, waxayna ka caawin doontaa muddo dheer. Si walba ha noqotee, baraha bulshada ee dalka Mareykanka ayaa aada looga hadlayaa shilkan ay ku geeriyoodeen lamaanahan, maadaama ay ka tageen shan caruur ah oo midka ugu weyn da-diisu ay tahay 10 sano jir, kan ugu yarna uu 2 sano jiro.
Haddii aan intaas kaga nimaadno warbixintaasi, haatan haddii aan isla eegno warbixinta xigta, Taalo qadiimi ah ee leh madaxa eyga ayaa laga helay intii lagu guda jiro qodista wadada Roomaanka. Aan isla eegno warbixintaasi.
Saddex xabaal oo yaryar ayaa sidoo kale laga helay goobta magaalada ku taala gudaha wadanka Talyaaniga. Khubarada qadiimiga ee Rooma ayaa dhowaan soo saaray taalo qadiimi ah oo la yiraahdo terracotta oo leh madaxa eyga, kaasoo lagu aasay meel ka hooseysa wadada magaalada ah. Taaladan oo cabirkeeda calaacasha uu ka yaryahay waxa ay muujinaysaa ilmo dhaga fiiqan leh oo dhogor dheer oo lulsha oo madaxiisa iyo luquntiisu ka dulqulqulaya. Waxay u muuqataa inay xidhan tahay qoor ku sudhan calaamad yar oo laabta ku jirta. Khubarada laanta qadiimiga ee wasaaradda dhaqanka ee Talyaaniga ayaa kormeeray goob ku taala Via Luigi Tosti oo ku taala degmada Pio Latino ee magaalada si ay ugu diyaargaroobaan mashruuca beddelka marinka biyoodka, waxayna heleen taalada madaxa eyga leh oo qiyaastii 1.6 cagood amaba 0.5 mitir ka hooseysa heerka wadada, oo ay ka mid yihiin farshaxanada kale ee aaska ee taariikhda qarnigii koowaad before Ciisa ilaa qarnigii koowaad ee AD. Roma Today ayaa soo warisay Janaayo 1-deedii. Saraakiishu waxay aqoonsadeen saddex xabaalood oo qayb ka ah dhismo weyn oo ku yaala Via Latina, waddo muhiim ah oo qadiimi ah oo Roomaan ah oo jirto in ka badan 2000 oo sannadood. Mar labaad, Roma waxay muujinaysaa raad muhiim ah oo lasoo dhaafay dhammaan dhererkeeda magaalada. Wakiilo ka socda kormeeraha gaarka ah ee archaeology, farshaxanka Fene iyo muuqaalka Roma ayaa ku qoran Instagram lagu turjumay Talyaani. Marka laga soo tago taalada madaxa eyga, cilmi baarayaasha qadiimiga ee goobta ayaa sidoo kale helay geedi macaan dhoobo ah oo aan sax ahayn oo ay ku jiraan lafo iyo hadhaadigii nin dhalinyaro ah oo lagu aasay dhulka, sida ku qoran boostada. Calaamadahan la gubay ee ku yaala mid ka mid ah xabaalaha ayaa sidoo kale si maldahan waxay u sheegeen inuu dab ka kacay, taas oo laga yaabo inay keentay in muwaadiniinta Roomaanku ay ka tagaan dhismaha aaska. Art News ayaana sidaasi warisay. Halka taalada eygu ay si qoto dheer u shabahaan walxo xidhan oo lagu daray saqafyada saqafka sarreeya ee qayb ka mid ah nidaamka bullaacadaha, haddana waxaa maqan nooc kasta oo furin ah oo biyaha lagu shubo. Ujeedadeeduna waxay u badan tahay in la qurxiyey, sida laga soo xigtay Roma Today. Via Latina oo la dhisay qarnigii afraad before Ciisa waxa ay soo socotay Romanes Porta Latina ilaa koonfurta bari qiyaastii 124 mayl oo u dhiganta 200 kilomitir, waxayna u badan tahay inay adeegsatay sidii waddo weyn oo mitir muhiim u ah, sida lagu sheegay daraasad lagu daabacay 2013-kii joornaalka waraaqadaha dugsiga Ingiriiska ee Rome. Dhismayaasha kale ee aaska iyo sidoo kale catacombs ayaa lagu soo qoday jidadka hal mar weyn ee u furan dadweynaha, iyada oo qayb ka ah beerta qadiimiga ah ee qabriyada Via Latina ee Roma. Soo booqdayaasha waxay eegi karaan xabaalaha dhulka hoostiisa ah oo lagu qurxiyey muuqaalo muusikin ah iyo muuqaalo kale oo laga soo qaaday khuraafaadkii qadiimiga ahaa iyo halyeeyadii, sida laga soo xigtay website-ka beerta.
Warbixintaas intaas aynu kaga gudubno. Gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarin. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Kulamadii ama natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii FA Cup-ka ee shalay ay ciyaareen kooxaha heerka koowaad ee dalka Ingiriiska iyo kuwa heerka labaad, iyo sidoo kale kooxaha ka haray koobkaasi iyo koobka qaramada qaaradda Africa Oo shalay si rasmi ah ugu furmay dalka Cameroon. Ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa bilowday koobkii qaramada qaaradda Afrika. Xulka qaranka dalka Cameroon ayaa guul ku furtay tartanka qaramada qaaradda Afrika ee ay martigeliyeen, iyagoo ciyaartii koowaad ee furitaanka ka helay saddex dhibcood oo ay waqti dambe ay u dagaalameen. Cameroon oo martigelinaysa koobka qaramada Afrika waxa ay ciyaartii furitaanka ay isku heleen Burkina Faso oo gool qurux badan kaga naxsatay bartamaha qeybtii hore, kaas oo u dhaliyay ciyaaryahanka layidhaahdo Costafo Zangara. Laakiin xulka Cameroon ayaa laba gool dabageeyay kadib markii ay rigoore heleen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa u degtay kaalinta sideedaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A-da kadib guuldarro xanuun badan oo ay kala kulantay Juventus oo ah 4-3. Roma ayaa ciyaarta waxay ku hogaaminaysay 3-1 xilli 20 daqiiqadood oo keliya ay ka harsanaayeen dhammaadka ciyaarta. Hase yeeshee Juventus ayaa awood u yeelatay in ay 5 daqiiqadood ay ku keento saddex gool, kuwaas oo dhaxanta ka jibiyey macalin Jose Mourinho iyo sidoo kale xidigihiisa oo xilli hore niyeystay in ay badiyeen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ka hartay tartanka FA Cup ee ay ku macsalaameysay ciyaartii koowaad ee ay dheesho oo ahayd wareega saddexaad ee 64aad ee ay ku dagaalamayeen. Arsenal ayaa noqotay kooxdii shanaad ee Premier League ka tirsan oo ku fashilinta in ay u gudbaan wareega afraad, waxaana ay sababtay gacanta Nottingham Forest oo ku garaacday 1-0. Arsenal ayaa awoodi weysay in gooshaasi ay iska soo gudaan. Liverpool iyo Tottenham ayaa kusoo laabtay goolal lagala hormaray, waxaana ay heleen guul ay ugu soo baxeen wareega afraad ee tartanka FA Cup-ka. Jurgen Klopp oo dib ugu soo laabtay tababarka ayaa waxa uu sameeyey ama kulankiisii ugu horreeyey uu noqday mid uu guul ku furtay, maadaama ciyaartooy da-yar ay ka muuqdeen kulankii ay ciyaarayeen ee FA Cup-ka. Hase yeeshee 4-1 ayay kusoo badiyeen oo laba ka mid ah uu u dhaliyey ciyaaryahanka u dhashay wadanka Brazil Roberto Firmino, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Afar gool oo laba ka mid ah uu saxiixay Fabinho iyo sidoo kale laba ay raaciyeen Gordon iyo sidoo kale Firmino ayaa Liverpool ku hogaaminayay guusha ay kusoo gudbeen wareega afraad ee FA Cup-ka, kaas oo ay hadda sugayaan kooxdii ay la ciyaari lahaayeen. Dhinaca kale, Tottenham ayaa kusoo laabatay gool laga naxsaday kulan ay la ciyaareysay kooxda yar ee layidhaahdo Morecambe oo marti ugu ahayd magaalada London ee dalka Britain. Tottenham ayaa qeybtii hore lagu hogaaminayay 1-0, waxaana gool ka dhaliyey ciyaaryahanka layidhahdo Conor. Hase yeeshee waqtigii nasashada ayuu Antonio Conte ciyaartooydiisii tusay daqiiq ay ugu badin karaan naadiyan yar, isagoona kusoo xoojiyey Harry Kane. Saddex gool oo ay kala dhaliyeen Harry Winks, Lucas Moura iyo sidoo kale Harry Kane ayaa guul soo laabasha u xaqiijiyay Tottenham oo hadda sugaysa isku aadka iyo kooxda ay la ciyaari doonaan wareega afraad.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Nabadee macaane neecaw udgoone.